Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago arrin naxtin leh oo ila wadaagay waalid ka mid ah waalidiinta caruurta ee u dhigtaan Iqra Kids. Waalidkaas wuxuu ii sheegay inuu leeyahay caruur yaryar. Caruurtiisa mid ka mid ayuu wuxuu geeyey dhakhtarka checkup. Ilmaha waa taqaanaa, 6dii bilood ama sanadkii mar ayaa isbitaalka la geeyaa sida checkup loogu sameeyo. Dhakhtarkii wuxuu waalidka ku yidhi, "Bannaanka u bax, ilmaha rabaa su-aal inaan weydiiye." Dhakhtarka xaq ma uu leeyahay mise uma lahan? Dadkaas waxaa ka jawaabi doono legal expertiga ka jawaabi doono. Waalidkii bannaanka u soo baxay. Markuu usoo baxay kadib, wiilkii ama cunugii waalidka u watay waxyaabo oo maskaxdaada diideyso ayuu dhakhtarkii kala hadlay caruurta. Ay tahay, ma jeceshahay inaad guursatid qof aad isku gender tihiin? Yani dhinac kale haddaan kuu dhigo, waxaa ilmaha la rabaa in la tuso, waa ilmo yar waaye, minor waaye, waalidkiisaa la socdo. Waxaa la rabaa isigoo intaas la eg in la fahamsiiyo, laga dhaadhacsiiyo, waxaa jeceshahay qof sidaadoo kale inaad guursatid mise qof oo genderka oo kale? Mathalan hadduu wiil yahay, waxaa la leeyahay, ma wiilaa rabtaa inaad jecesha inaad guursatid? Qofba ha ka baqin, walcaal ha baqin, waxaa rabtid sheeg. Waalidka waxa loo saaray macnaheeda waxaa waaye freedomkaaga hayso. Qof genderkaaga maa jecesha inaad guursatid mise waxaa jecesha qof oo dhinac kale aad jecesha? Mathalan wiil haddaa tahay, ma gabaraa jecesha inaad guursatid mise wiilaa jecesha inaad guursatid? Gabar haddaa tahay, ma gabaraa jecesha inaad guursatid mise wiilaa jecesha inaad guursatid? Runtii arrintaas waa arrin laga naxawaa. Waalidkan Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey waalidiinta yar oo caruurtooda Islamic schoolka geeye waaye, oo xataa public school ilmaheeda ma geysay ii sheegeen, Islamic schoolkay geeyaan. Weekendiga, Sabtiga, Axadine Islamic studies ay baraan. Waxay ku jirtaa macadka Iqra Kids ay dhigtaan. Marka runtii waxay tiri, markuu cunugayga ii sheegay waa naxay, ma filanaynin hadalkaas oo kale in lagu dhahaayo. Waalidkan waa waalid aada u qiimo badan oo foojigan oo ilmihiisa la sheekaysta waay. Waalidiinta qaarkooda waxaa laga yaabaa caruurtooda inay dhakhtarka geeyaan, markay soo bixiyaan kadibna ay stickerka bannaanka aga soo qaadaan, soo baxay dhahan, gaariga ay saaraan, aysan wareysanina laga yaabaa. Waalidow, hadda ka horna waa laga hadlay, marar badanna waa soo gudbinay. Caruurtaada cilaaqada idinka dhexayso inaa weynaysid waaye, caruurtaada inaa la sheekeysatid waaye, caruurtaada waa inay helaan karti ay wax kugu sheegi karaan, karti ay wax kugu sheegi karaan inay lahaadaan waaye. Haddaysan caruurtaada wax kuu sheegi karin, ay kaa baqayiin, then waxaad taagan tahay meel xun ayaa joogtaa. Is ilaali. Zamanka zamankii ma ahan, waktiga waktigii ma ahan, dadkii dadkii ma ahan, meeshaa joogi jirta iyo meeshaane isku mid ma ahan. Caruurtan aa waddankan keentayna waa mas-uuliye uu Ilaahay ku weydiin doono, waad inaa ogaateed. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Rasuulkan wuxuu yihi, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walboo idinka idinka mid eh waxaa loo dhiibay, waana la weydiin doonaa waxa lagu dhiibay. Caruurtan nicmo Ilaahay ku sii waay, laakiin wallaahi waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Caruurtaada ma tarbiyeyso, diinta Islaamka ma barto, waa lagu weydiina. Ilmaa la soo qaaday, waxaa la keenay waddan gaalaa la keenay, ama intaaba waddan gaalaaba lagu fatataqiyey aa lagu dhalaybo. Ayib, macnaheeda waxaa waaye ilmaha waxaa la keenay bad aa la keenay, ama webiyaa la keenay, ama barkad weynaa la keenaa, ilmihii lagu tuuray. Qofka intaa barkada lagu tuurin ama webiga ama badda aan lagu tuurin, waxaa loo baahan yahay marka hore dabaal in la baro. Waalidiinta Soomaali badi caruurtooda dabaal ma baraan. Waalidka ugu fiicanaa wuxuu geeyaa dugsi, hingaad iyo wuxuu ka hadlaa Qur-aanka iyo xifdiyo. War hingaadan aad la ordaysid iyo Qur-aankan la xifdiya aad la ordaysid, cunugaaga ma fahamsan yahay horta hingaadan waxay tahay? Qur-aankan uu xifdinayo ma yaqaanayo wuxuu yahay? Maxaa keena ilmaha inay Qur-aanka nacaan markay soo weynaadaan, dugsiyada ay nacaan? Maxaa keeno? Guriga markuu cunuga joogo, hooyada waxay, "Waryaa, Qur-aankaaga baro, hingaadaada baro," cunuga qayle iyo dilitaana lagu haaya. Dugsiga markuu tago, macallinkii muxuu sameynaa? Cunuga cashar ma yaqaana, istaag uu leeyahay ama uu garaaca. Waxaa loo baahan yahay marka waalid walbo ilmahaaga waxaa bartaa tarbiya alislaamiya, ilmahaaga caqiidada bar, jeclaysii hurta waxaan Aad baraysid maxaa waaye? Horta ma yaqaanaa? Dadka fiiri, maxay u la jecel yihiin jaamacadaha waaweyn? Maxaa loo jecel yahay? Why? Because waa laga sheekeeyey, jaamacaddan waa fiican tahay, jaamacaddan. Cunuga maskaxdiisa waxaa gelaysa marka jaamacaddan waa fiican tahay, jaamacaddan waa fiican tahay, maskaxdiisa ku jirto, wuu jeclaana. Cunugan Qur'aanka ma loo sheegay? Ma la bari xadiidka "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah"? Ma la bari? May. Cunuga wuxuu baranaya ma yaqaano. Hadda adigan ku weydiina, waalidka weyn oo idaawanaya ku weydiina, wadamo qaarkooda waa jeceshahay, cunto qaarkooda waa jeceshahay, weliga inaa cunaa laga yaabaa, meelo qaarkooda waa jeceshahay. Waay? Waa lagaaga soo sheekeeyey. Hadda fiiri dadka jooga Africa jooga ama Soomaaliya jooga, tahriibka usoo galaya reer galbeedka ama wadanka Yurub, Maraykanka usoo gala, sababtay ugu soo galayeen maxay tahay? Waxaa laga soo dhaadhiciyey wadamadan waa wadamo fiican, wadamo horumaray. Weligiis muusan arkin. Muxuu u jecel yahay? Waa laga soo sheekeeyey, maskaxdaa lagu soo waa fiicanta. Hollywood Maraykanka sameeyey, Maraykanku cirka ka dhigay. Wadamo qaarkood waa nacbanta, ma jecli, waa ka cabsanaa leedahay. Wadamada Afrika ma dilugu may may may. Yaa kuu sheegay Afrika waa xunta? Yaa ku dhahay? Media kuu sheegay. Wadamo qaarkood Afrika ku yaalla xataa ma jeclid inaad tagto. May, meeshaas ma tagay, acuudu billah. Maxaa acuudu billaah? Maba taqaanid, weligaa ma tagin, laakiin maxaa waaye? Mediaha ku nacsiiyey. Waxaa lagaga soo sheekayey meelahaas inay xun tahay. Meelo qaarkoodna waxaa lagu sheegay inay fiican tahay, waa jeceshahay inaad tagtid. Ilmahaaga marka diinta inaad jeclaysiisid waajib ku saaran waa. Waalidow, waajib ku saaran waxaa waa ilmahaaga diinta inaad jeclaysiisid oo aad bartid. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Caruurtiina bara salaada ayagoo 7 sano jiro." 3 sanaa waxaa lagu amray ilmahaaga inaad salaada jeclaysiisid. 3 sano shan salaadood haddii lagu dhafto waa 5000 salaad ku dha, 4800 salaad ayay ilmahan tukadeen. 4800 salaad cunuga waa jeclaanaa. Marka annaga laakiin waxaa naqaanaa asoo 10 sano, "Waryaa, salaad maa tukatid? Waryaa, maa xijaabad?" Alaleeyahay. So qofka intaadan dhihin tuko ama gabar intaadan dhihin xijaabo, ma barto diinta, ma la bare. Waalid walba waxaan rabaa inaad foojignaatid, khayr Allah ku siiyo. Ilmahaaga xataa markaad dhakhtarka geynaysid, su-aalahu weydiinaya legalka iyo su-aalaha kale weydii. Ogow, muu banaanta su-aalo qaarkood inuu weydiiyo waalidka. Markii bax banaanka lagu dhaho, ma ka tegay mise waa la joogaysaa? Su-aalooyinkaas walaalaha legal expertiga oo Soomaalida inaan weydiino wa. Ana not legal expert, laakiin dad lawyeraa noo jooga, Soomaaliya noo joogto, inaan weydiino waay. La weydiiyo arrintaas ma banaan tahay, ma dhakhtarka xaq ma u leeyahay inuu banaanka u bax dhaho ilmahayga inuu wareysto? May hadday tahay, dan ma baxaaye. Haa hadday tahay, muxuu xaq ma u leeyahay inuu weydiiyo su-aalo qaarkood, su-aalahaas oo kale oo yidhaaha cabsanin, maxaa tahay su-aalo oo maskaxdiiska inuu weydiiyo xaq ma u leedahay? Marka waxyaabahaasna insha Allah tacaala walaala haddaan aragno expert, haddaan aragno oo loo oo legal expert, insha Allah waa weydiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay subxaana wa taala ha idin xifdi carruurta, Allah idin barakeeyo. Waalidow, waalidiinta reer galbeedka ilmaha keenayo, mas-uuliyaa ku saaran. Caruurtaada waxbar, caruurtaada investment gisho, caruurtaada dhaqaale geli, waqtina geli, khayr Allah ku siiyo. Caruurtaada la fadhiiso, la sheekayso, waxbar, waxbar, waxbar. Diinta islaamkana bar, tarbiya alislaamiya bar, caqiidada bar, fiqiga bar, macaahidda gey, hingaada gadaal u dhig, hingaada gadaal u dhig. Kitaabka duqul ha aqri kara, okay waay. Marka hore caqiida ka dhis, maskaxda ka dhis ilmahaaga, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembiginkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmay, allahuma aamiin. Fadlan waxaan kaa codsanaa videogan dhegeyso oo ka faa'iideyso wixii ku anfacayo, walaalaha kalena lasii share garay. Waalidiinta qaarkooda laga yaabay inaysan baraarugsaneyn clipkan, qof walba hala gaarsiiyo, hala share gareeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembiginkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.